Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Talaado, waana 14-ka Disembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka: Midooda musharaxiinta mucaaradka ma waxay u dhaqaaqeen jiha dagaal iyo abaabul dagaalo caasimadu ay ka wadaan? Macluumaadkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidanka Badbaado Qaran iyo mucaaradka abaabulkooda ayaan soo qaadan doonaa. Weerar ku bilowday ra-iisul wasaare Rooble kadib markuu qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ka careysiiyeen xubnaha mucaaradka. Haddaba muxuu yahay weerarka ku bilowday ra-iisul wasaare Rooble? Sidees u saameynaya mustaqbalka Rooble weerarkan hadda ku socda? Xogo ayaa idinkaga hayaa. Kulan qarsoodi oo Villa Soomaaliya ku dhexmaray Farmaajo Cumar Cabdirashiid iyo warar hordhac oo laga helayo kulanka Farmaajo Cumar Cabdirashiid iyo waxyaabaha ay diiradda ku saareen. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo soo saaray go-aan la xiriira doorashada iyo Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax ballan qaadasa in Farmaajo uusan marna la heshiin doonin. Khudbadiisana waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani kuba kale ayaa qayb ka noqon doona idaacadeena ay ku jiraan. Jubbaland ayna waxay shaacisay liiska doorashada 14 kursi oo golaha shacabka. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janalkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiibayaal, subaxnimo soo dhawaada. Aan ku bilaabaysa, midooda musharaxiinta ma waxay u dhaqaaqeen jiha dagaal iyadoo ay hadda caasimadu laga dareemayo abaabulka dhaqdhaqaaqa ciidanka Badbaado Qaran? Jawi siyaasadeed ee Soomaaliya waa jawiga siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqda mid mar kale sare usii kacaya kadib markii midooda musharaxiinta mucaaradku ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan shirweyne qaran oo looga tashanaya xaalada dalka oo u muuqata mid qar kasii dhacaysa. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in laba guddi ay sameyn doonaan. Mid waxa uu yahay guddiga abaabulka ama qabanqaabinaya shirka wadatashiga oo diyaarinaya, midna waxau yahay guddi diyaarinaya awoodda ciidanka, taasoo loo arkay in xubnaha midooda musharaxiintu ay u dhaqaaqeen jiha military. Mucaaradka ma sheegin taariikhda shirkan iyo weliba meeshuu ka dhici doonay. Xiriir aan la sameynayso xubno kamida midooda musharaxiinta ayaa diiday in faahfaahin ay ka bixiyaan waqtiga shirkan u dhacaya iyo weliba sameynta ama diyaarinta awoodda ciidan iyo waqtiga ay qaadan doonto. Maxaa mucaaradka ku qasbay in go-aan noocan ay qaataan? Mucaaradku dhowaan waxay soo jeedeen qodobo ay u arkaan haddii wax laga qabto oo la xaliyo ay u hagaagi karto doorashada socoto, ayaguna ay ka qayb ka noqon karaan mashruuca doorashada. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in doorashada la joojiyo lana isku yimaado shir baaxadiisu aada u weyn tahay, kaas oo lagu xalinayo dulduleelada ka muuqda doorashooyinka. Laakiin warqadihii isdabajooga ee mucaaradka waxay noqdeen kuwo ayagun ku eg oo ra-iisul wasaaruhu waa uu diiday. Ra-isul wasaaraha ayaana qaaday in la dhaqaajiyo tariinka doorashada. Mucaaradku waxa ay sheegeen in mar kale qoraal ay soo saareen ay ku dalbadeen in la hakiyo doorashada oo laisugu yimaado shir golaha wadatashiga qaranka. Si cad ayaa loo sheegay ra-iisul wasaaruhu iyo weliba xubnaha kale madaxda maamul goboleedyada ay diideen soo jeedinta la xiriira doorjoojinta doorashada. Marka laga dhaga adeega ayaa la sheegay in xubnaha midooda musharaxiintu ay usoo baxday in mar kale ay qaadaan tallaabo kale oo la xiriira in awood milatari oo ciidamo ah ay u dhaqaaqaan iyo in sidoo kale shir weyn oo wadatashi oo ay ka qaybgalayaan ururada bulshada rayidka, culimada, dhalinyarada, haweenka iyo weliba qurbo joogtaba ay qabtaan. Shirka iyo noociisa. Shirkan waxaa lagu sheegay noociisa inay mid wadatashi sida mucaaradku ay rabaanse wuxuu yahay mid ay ka qaybgalayaan dadka miisaanka ku leh siyaasadda, bulshada, odayaasha dhaqanka, culimada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, qurbo joogta. Waxayna rabaan in shirkaas inuu noqdo mid ballaaran, go-aanano kasoo baxo. Waxaase barbar socon doontaa dhismaha iyo abaabulka ciidanka Badbaado Qaran oo ay mucaaradku ay sii abaabulayaan. Ujeedka shirkan waa in Soomaalidu ay ka tashataa sida loogu dhaqaaqi lahaa isgoyska halista ah ee xilligani taagan. Xubnaha mucaaradka ayaa u muuqda kuwa hadda u dhaqaaqay jiha military. Mucaaradku ma waxay rabaan dagaal? Mucaaradku way ku kala aragti duwan yihiin ama midooda musharaxiintu way ku kala aragti duwan yihiin in xilligani la aado jiha military ama awood ciidan in lagu badbaadiyo doorashada dalka. Qaarkood ayaa ku doodaya in dagaalkii bishii Abriil sanadkan uu laba weji lahaa. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in muddo kororsigii Farmaajo laga hor isago. Wejiga labaadna wuxuu ahaa in awoodda doorasho lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha. Waxayna sheegeen in labada hadafba xilligaasi laga gaaray, laakiin hadda dagaalkan boobka doorashada aan dagaal lagu joojin karin. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa qaba in awood military aan la aadin, laakiin wadahadallo lagu dhameeyo, halka xubno kamid ay qabaan in la diyaariyo ciidamo xoogan oo la dhiso, kuwaas oo qeyb ka noqda Badbaado Qaran laba.
Wararka ayaa sheegaya in ay ku kala qaybsameen xubnaha midooda musharaxiinta awoodda military xilligana la isticmaalayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha qaar uu ku jiro Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay isku aragti ka naqdeen in awood military la eego oo la diyaariyo guddi amni oo ciidamo xoogan. Sidoo kale Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in ay isku aragti ka noqdeen in xilligan aan awood military la tijaabin ee la tijaabiyo wadahadallo iyo in mar kale fursad la siiyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaana la sheegay in weli laba dhinac u kala qaybsameen safara iyo hadda ku maqayin qaar kama madaxda maamul waa madaxda golaha midooda musharaxiinta. Waxaa dalkaasi Qatar aaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dalka Turkiga waxaa u safray Daahir Maxamuud Geele. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa isna ku sugan dalkaasi Turkiga. Madaxda qaarkood ayaa aaday sida Cabdikariin Xuseen Guuled ayaa u safray magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Muqdisho waxaa ku sugan oo keliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiqaadir Cosoble iyo xubno aan badnayn oo midooda musharaxiinta ka mid ah. Weerar culus ayaa ku bilowday ra-iisul wasaare Roble kadib markii uu diiday tallaabooyinka mucaaradka ay usoo jeediyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa weerar cusub oo dhanka baraha bulshada ah kala kulmaya qaar kamid bulshada Soomaaliyeed kadib markii maanta kulan la qaatay bulshada rayidka. Kulankan ayaa lagu baahiyey barta xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo Facebook ku leh, waxaana si weyn looga soo horjeestay dhaliila loo jeediyey qaabka uu ku wajahayo ismariwaaga ka dhasha naanka doorashada, kaas oo xaalad hubanti la-aan horsadi karta dalka. Kulankan oo ku aadanaa sidii loogu wada tashan lahaa gurmadka dadka Soomaaliyeed u sameynayaan abaaraha hadda ka jira ayaa waxaa dadka qaarkood si weyn u dhaliilaan ra-iisul wasaare Roble, isagoo sheegay Roble inuu indhaha ka qarsanayo boobka doorasho ee socota, arrintaasna uu wax ka qaban leeyahay. Roble waxaa loogu fadhiyay in dalka uu badbaadiyo, gacantiisana uu ku samata bixiyo oo uu dib u hakiyo doorashooyinka boobka iyo qayladhaanta, laakiin ma ahan inuu eego jiho kale xilligan aan loo fadhin, ayuu yidhi xubin ka mid a xubnaha mucaaradka. Dadka kulankaasi kasoo hormuuqday qaarkood ayaa sheegay in xitaa ra-iisul wasaaruhu uu garan la-yahay dalka meeshuu u baahan yahay in jihada ah in loo dhaqaaqo. Qof kaloo kamid a dadka ku aragtida ah ama aragtida ka dhiibtay kulamada ra-iisul wasaare Roble oo hadda bulshadu la qaadanaya ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu wado ila meereyso iyo waqti dheereysi, uusan rabin in doorashada usoo jeesto. Sida muuqatase heshiiskii Qatar ee ra-iisul wasaaruhu iyo Farmaajo ayaa keenaya in Roble uu ka marmeero in tariinka doorashada lasii dhaqaajiyo, wuxuuna rabaa Roble in xaaladu sidaan iska sii ahaato oo waqtigiisana uu usii dheeraado. Maalin kasta kulan ayuu qaadanayaa, dad ayuu la kulmayaa oon micno badan u lahayn siyaasadda iyo weliba arrimaha doorashooyinka. Roble waxa loogu fadhiyay wuxuu ahaa hakinta doorashada iyo wax kabedelka iyo inuu dhaqaaqo tariinka doorashada. Ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqda mid iska indhitiraya xaaladda dalka uu ku jiro, taasoo horseed u noqon karta in mar kale dagaal ay ka dhacaan caasimada dalka oo ay dib usoo noqdaan ciidankii badbaado qaran. Arrimahan ayaa imaanaya xilli mucaaradku ay ku howlan yihiin kulmo wada tashiya iyo abaabul ciidan oo ay wadaan. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, ee kulan qarsoodi ayaa Villa Soomaaliya ku dhex maray Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid, iyadoo macluumaad cusub aan ka helnay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shalay mar kale kulan qarsoodiya xarunta madaxtooyada ku wada qaatay. Kulanka ayaa yimid toddobaad kadib markii Cumar Cabdirashiid uu soo gaaray Muqdisho, oo uuna ahaa mid uu qorsheynayay inuu kulamo la qaato xubnaha ama dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Ma cadda waxyaabaha kulankan looga hadlay, hase yeeshee waxaa su-aal ay ka taagan tahay sababta Cumar Cabdirashiid u qariyey ee kulanka asigii Farmaajo. Cumar Cabdirashiid ayaa sidoo kale kulan la qaatay ra-iisul wasaare Roble. Kulankaas wuxuu dhacay 5-tii December. Sawiradiisa kulankaas ayaa lagu baahiyay baraha bulshada, laakiin kulankii asagii Farmaajo waa la qariyey, wax sawirana lagama baahin. Kulanka ayaa kusoo beegmay iyadoo midooda musharaxiinta oo Cumar Cabdirashiid uu ku dhow yahay ama uu ka mid yahaba ay ku dhawaaqeen shir wadatashi iyo jiha dagaal. Cumar Cabdirashiid ayaa toddobaadyadii tagay aada u dhaliilay habka ay ku socto doorashada golaha shacabka, uu qeexay kuwa la boobayo inay tahay iyo in deg deg badan uu jiro. Qoraal uu soo saaray 19-kii Nofembar wuxuu ku yidhi si looga fogaado baarlamaanka lagu murunsan yahay in dalka uu yimaado, in laga fogaado xaaladda halis oo dalka uu galo, isagoo ku baaqay in la joojiyo doorashada. Hase yeeshee wax badan lagama oga hadda waxyaabaha isaga iyo Farmaajo ay ka wada hadleen. Guddiga doorashada heer federaal waxay soo saareen go-aan la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafeed ayaa xalay kasoo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa lagu go-aamiyey sii wadida doorashada dalka, waxaana guddiga doorashada ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabelle loo qabtay 48 saacad gudahooda inay ku bilaabaan doorashada golaha shacabka Qoraalkan ayaa guddiga saddexda maamul goboleedba ay ku dalbadeen in 48 saacadood ay ka bilaabanayso maanta oo Talaadaha inay bilaabaan doorashada, haddii kale ay caddeeyeen caqabadaha ka hor istaagsan qabashada doorashada. Waxaan faraynaa guddiga maamulada doorashada saddexda dowlad goboleed in 48 saac ay kusoo gudbiyaan warbixin ku saabsan bilaabidda doorashada Soomaaliyeed oo ayna caddeeyeen haddii caqabad ay ka haysato, ayaa uu yidhi guddiga doorashada. Sidoo kale guddiga ayaa qoraalkiisa ku cadeeyey inay ka go-an tahay in doorashada baarlamaanka ay kusoo gabagabayaan jadwalkii loo qorsheeyey kuna eg 24-ka bishan, balse wixii dib u dhaca jadwalka ku yimaada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya Golaha Wadatashiga Qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafeedka guddiga doorashooyinka federaalka ayaa intaas lagu daray: ayadoo la tixgelinaya xaalada dalka uu ku jiro, culeyska jiitamaya doorashada ee ku haya amniga iyo nolosha guud ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa Golaha Wadatashiga Qaranka inay gutaan mas-uuliyadda ummadeed ee saaran, iyadoo dedejinayaan doorashada golaha shacabka, iyadoo habraacaya hanaanka howlaha doorashadana si loo xaqiijiyo hufnaanta doorashada. Guddiga ayaa qoraal kale ku bogaaday guddiga doorashooyinka dowlad goboleed reer dowlad goboleed ee waqooyiga iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugba bilaawidda doorashada ay bilaabeen, waxayse caddeeyeen in ay natiijo ay ka sugayaan maamulada kale 48 saac loo qabtay. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhinaca kale Jubbaland waxay shaacisay liiska doorashada 14 kursi oo golaha shacabka. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa shaaciyey kuraasta 14 ka mid ah golaha shacabka oo ay ku qaban doonaan magaalada Kismaayo, kuwaas oo la sheegay in tiradii ugu horeysay doorashada 14-ka kursi ayaa dhammaantoodba ka dhici doonta magaalada Kismaayo oo kamid ah ee labada magaalo ee doorashooyinka Jubbaland loo qorsheeyey. Guddiga doorashada Jubbaland ma shaacin xilliga ay dhici doonto doorashada, balse waxaa la filayaa inay qabtaan toddobaadkan gudihiisa. Guddiga weli ma aysan shaacin kuraasta doorashadooda la qaban doono, waqtiga lagu qaban doono Garbaharey oo labada magaalo ee Jubbaland doorashada ay ka dhici doonto. Liiskan kasoo baxay guddiga doorashada Jubbaland ayaa yimi saacadun kadib markii war-saxaafeed kasoo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay ka dalbadeen guddiyada doorashooyinka Puntland, Jubbaland, Hirshabelle in 48 saac gudahood ay ku bilaabaan doorashada golaha shacabka. Qoraalka guddiga saddexda maamul goboleed ayaa lagu dalbaday inay soo gudbiyaan haddii ay caqabada ay haystaan. Go-aanka Jubbaland ay ku qabanayso 14-kani kursi ayaa dhabarka ka jibinaysa iskuday iyo xubnaha midooda musharaxiinta ay doonayeen in lagu hakiyo doorashada Soomaaliya. Midooda musharaxiinta ayaa dalbaday in la hakiyo doorashada, hase yeeshee waxay u muuqataa mid aan tareenkaasi dhaqaaqi waayo. Waa hagaag saaxiib yaal, qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordha idaacaddeenna galabnimo ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.